Iyadoo kal hore madaxweynaha muddaxileentiisa ay dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hortagay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo ka codsaday xildhibaanada in ay dib ugu laabtaan heshiiska jihaynta sharciga doorashooyinka dalka, taasi oo kal hore xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay qalinka ay ku duugeen muddo 2 sano ah uu dalka uu sii hogaamin doono madaxweynaha muddaxileentiisa u dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrinka ee kal hore xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee labada sano ugu kordhiyeen madaxweynaha muddaxileentiisa u dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa ka dhalatay caqabado aad u fara badan iyo sidoo kale dagaallo ka dhacay gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Ugu dambeyn shalay ayayna xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay tixgeliyeen codsiga madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa ayna ka laabteen heshiiskii jihinta sharciga doorashooyinka dalka, iyagoona sheegay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya in dib loogu laaban doono heshiiskii 17-kii Sebtembar. Haddaba shacabka ku nool gudaha magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay go-aankii ay qaateen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kadib markii madaxweynaha muddaxileentiisu ay dhamaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka codsaday in ay dib ugu laabtaan heshiiskii 17-kii Sebtembar.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay sameeyeen waxaa weeyaan aan isha in looga harataa habbooneyn oo in lagu maxkamadeeyo ama maxkamadda Heeg lala saaro ay ku fiican tahay, sababtoo ah iyadoo laga hadlaayo war bulshadan yaa la barakicinin, yaa la waxyeelaynin, war lagu wado dastuurkii sidii loogu talagalay nidaamkiisa ku socdo, waddanka doorasha loo jeeyo iyadoo la dhahayo, ayay si ula kac ah ay u bareereen in 2 sano aan raalli laga ahayn, ummadda Soomaaliyeed raalli ka ahayn, ay ku darsadaan. Marka waa arrin waxay noqotay markii lama filaan ah. Midda haddaan ku soo noqo su-aasha ay weydiisay oo khudbadii madaxweynaha waxaa weeyaan anigu hadda inuu khudbeeyaba waxaa muhiim ilama ahayn, sababta madaxweynaha xilkiisa waa dhammaaday, extensionkii uu qaatayna waxaa waa ka tanasulay. Wax dambe oo hadda uu samayn karana anigu hadda maba aaminsaniba. Xilkii hadda waxaa la wareegay ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaaraha. Hadda ra'iisul wasaaraha hadduu noqo nin jilicsan noqdana, nin jilicsan weligiisa waxaa weeyaan laga adeegan jiray.
Magacaygu waa Cabdiliif Cabdiqaadir, kana mid ah dhalinta ku sugan magaalada Muqdisho ee aad uga dhur sugayey muddo kordhintii caqabadda badan dhalisay ee dhibaatada waddankan u gelisay inuu madaxweynaha uu ka noqdo. Waxaan aad u soo dhoweynayaa go'aankii baarlamaanka ay gaareen ee ay ku laaleen muddo kordhintii 2da sano. Waxaan dareemayaa inay waddanka wax badan ka bedeli doonto, fikradihii khaldanaa ee dadkii ay ka aaminsanayeen in wax badan ka bedeli doonto. Waxaan kaloo leeyahay madaxweynaha qaranka, waad ku mahadsan tahay adigana sida aad u garatay inaad shacabkaaga aad ugu turto.
Waxaan aaminsannahay markii horena in lagu degdegay, xalna waa u noqon kartaa xaaladda Muqdisho oo muddada maalmahan hore iska cakirnayd. Prime ministerka dalkana la awood siiyey, isagoo awalba awooddiisa iyo shaqadiisu ay ahayd. Awalgu waxaan leenahay prime ministerka, madaxweynaha waa mahadsan yahay, prime ministerkuna waxaan ka rajaynaynaa shaqadiisa inuu guto.
Arrintiis shalay waa soo dhaweynayaa, arrin fiican weeye waa kaa.
Nabad iyo xasiloonni way u horseedaysaa saan jecel nahay, niyadeennana ay jeceshahay. Anaga shacabaan nahay, dowlad ma nihin. Marka waxaan aad u jeclaan lahayn madaxweynaha ereygii shalay oo ku dhawaaqay inuu ka dhabeehayo. Haddee waxaa la yidhi timir laf baa ku tuuganaa la yidhi, moogtahay. Haddiise cadaalad daacadnimo ay ka tahay madaxweynaha, waan soo dhoweynaynaa.
Deeq Macalin Jinow Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.